Kulan waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada beesha Warsangeli oo u ruqaansaday magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ku aadan markaasi guluf ka dhan ah maamulka Somaliland sidii ay uga saari lahaayeen guud ahaan gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa ciidamada beesha Warsangeli oo ka baxay ilaa iyo afar aag ama afar saldhig oo ay ku lahaayeen gobolka Sanaag nawaaxiga magaalada Cerigaabo, islamarkaana u jihaystay dhinaca markaasi magaalada Cerigaabo, iyadoona markaasi la filayo ujeedka markaasi dhaqdhaqaaqooda in uu salka ku hayo xaaladda markaasi kasoo cusboonaatay magaalada Cerigaabo kadib heshiiskii nabadeed ay garwadeenka ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale dhinaca kale dhaqdhaqaaqyo markaasi ciidan oo ka soconaya Buqdharkayn iyo Ooginta u dhexaysa oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ee halkaasi isku horfadhiya. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ciidamadii ugu badnaa markaasi geeyey jiidda hore ay markaasi isku horfadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland, halka Somaliland dhankeedana ay waddo markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey rag markaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo laga qabtay deegaanka Salinta lagu magacaabo, kuwaasoo maamulka Waqooyi Bari markaasi uu ku eedeeyey in ay ahaayeen jawaasiis markaasi u shaqaynayey dhinaca maamulka Somaliland, halka markaasi dadka ka soo jeeda dhinaca Somalilandna ay sheegeen inay ahaayeen ganacsato markaasi qaad waday oo doonayay deegaanada maamulka Waqooyi Bari in markaasi ay qaad ka geeyaan. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooyink Media, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Aynu ku sallinno marka hore intaynu gudagelin faahfaahinta xabiibkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waa hagaag. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag waxay sheegayaan in ciidamada beesha Warsangeli oo markaasi ee isku diyaarinayaan guluf ka dhan ah maamulka Somaliland iyo sidii Cerigaabo looga saari lahaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka soo jeeda beesha Warsangeli ayaa u ruqaansaday dhinaca magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in ciidamadan ay markaasi ujeedkoodu uu yahay inay gaaraan nawaaxiga Cerigaabo, isla markaana guluf colaadeed ay markaasi ku ekeeyaan magaalada Cerigaabo, si ugu dambeyn markaasi looga saaro magaalada gacanta maamulka Somaliland oo isagu muddo dheer halkaasi ka arriminaya. Magaalada Cerigaabo oo dhowaan lagu soo gebagabeeyey heshiis nabadeed ayaa u muuqata wakhtigan inay mar kale galayso marxalad colaadeed kadib markii beesha Warsan.